Xaflad ballaaran oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Somaliland ee gobolka Bayer ee dalkani Jarmalka ayaa ka qabsoontay magaalada Munich ee xarunta gobolka Bayer.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan marti sharafta quruxda badan leh ee kasoo qayb gashay xafladdan. Intaa kadib, caawa waxaynu u joognaa xafladda kala wareejinta xilka jaaliyadda gobolka Baayer oo ay la kala wareegayaan guddoomiye Cabdirasaaq oo ahaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda gobolka Baayer iyo guddoomiyaha cusub Maxamed Muuse. Guddoomiye Cabdirasaaq wixii uu soo qabtay horena waa looga sheekeeyey, aadna wuu ugu mahadsanyey intaa uu soo qabtay gobolka Baayer, dhalinyarta iyo dadka uu mideeyey. Maxamed Muusena waan ugu ducaynaynaa xilkaa cusub uu qabanayo. Waxaan leenahay, Maxamed, Ilaahay walaal xilkaa kugu asturo, Ilaahay ha kaa dhigo kii dadkiisa isku wadi lahaa, isku hayn lahaa.
Haddaba waxaa la yidhi, inkastuu nin geesi ah raggu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban gureed maayo. Haddaad tirahdaan kaasi jaaliyaduu haystaa oo dabeetna ku wareegtaan sidaa diyaaradda xabashada ama ka wareegtaan, dee muxuu qaban karaa? Siduu ninkaasi sheegay, Ilaahay baa horta wax dila waxna nooleeya. Raganimaduna waxay ku jirtaa meel cidhiidhiyoon gebigeedu. Ninka waa doorateen, guddoomiyuna wuu ku wareejinayaa, meel wanaagsan buu soo gaadhay. Xilka halkaasunbaa laga bilaabaa, siyaasadda laga soo galaa, dadnimada laga iyo dee hawlahoo dhan laga wadaa. Waxa weeye sida kan oola shaqaynayseen kanna oola shaqeeya. Geesinimaduna waa yaroo la istaago, waa yaroo cagaa dhulka lagu hayo. Waxa weeye ninkaas labadaa guddoomiye kaa hore intuu soo gaadhsiiyeyna wuu ku mahadsan yahay. Dadkiisii buu u shaqaynayey, dalkiisii buu u shaqaynayey, dadkiisii buu u shaqaynayey. Ceeb idimuu iyo qabyaalad idimuu gelin, si wanaagsan buu u waday, kana si wanaagsan buu u wadaya.
Kolley waxaynu halkan u fadhinaa caawa waa jaaliyad. Jaaliyadduna run ahaantii waxay matashaa magaca Somaliland oo dhan bay matashaa. Markaynu jaaliyad sida dhabtaa uga hadlayno, waxa weeyaan inteenna halkan fadhidaa waxaynu nahay qayb ka mid a ama tayl ka mida jaaliyadaynu nahay, laakiin jaaliyaddii oo dhammaystiran ma wada nihin. Sababtan saa u leeyahay, dee dalkeennu wuu ballaadhan yahay, dadkeennuna wuu ballaadhan yahay.
Maantana halkan waxaan u taagannahay wareejintiisa 100% dhalinyarada Munshan. Anigoo jecel maanta inaan afkeeda ku hadlo, aad baan uga mahadnaqayaa wax alaaliya wixii uu soo xaliyey oo dhan, waanu ku mahadsan yahay walaalkay Maxamed Muusena. Waan ugu ducaynayaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo intii uu Feedha qabtay in ka badan inuu isaguna qabto.
Allah subxaana watacaala marka laga yimaado, waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada, haweenka, xubnaha jaaliyadda, madashan quruxda badan la inoo soo qabanqaabiyey. Qof kastoo innaga inaga midana meeqaamka halkan ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waad ogeedeen muddo xilkan jaaliyadda guddoomiyaha gobolka Baayeer waxaan hayay muddo 2 sano ah. Labadaas sano iyadoo cidna igu qabsan, cidna igu riixin, ayaa waxaan door biday inaan dhallinyarada reer Somaliland gobolka Baayeer soo dhex dhigo si khilaafkii jiray uu halkaa inagaga soo dhammaado, innagana hore socod noo noqoto, ana waddo fiican, wadda toosan saa ku jeexo. Labadii sane aan hayey waxaan qabanay haddaan waxayniga taataabto. Sanadkii koowaad waxaan ka bilownay anigii xubnihii la shaqaynayey inaan dastuur sameyno, qodobo sameyno, waana tuu caawa Maxamed halkaa ku taagay. Maxamed maaha caawa nin gooni wax lagu wareejiyey, waa nin sharci soo maray oo halkaa kasii wadaya hawsha. Intaa marka laga yimaado, Maxamed oo aan caawa ku wareejinaya xilka, anigu waan garab taaganay. Khalad kuma taageerayo, wixii waayo aragnimoa wanaaga intaaba waan la garab taaganay. Idiguna darree Baayro in yar shanow dee caawa guddoomiye waa lagu wareejiyey, si aad caawa u buuxdaan waa inaad mar balna u daba taagnaataan. Yacnii naga noqonuun hebel baa caawa lagu wareejiyey, nin kastaba hawshaada raac, waa lala shaqeeyay ninkaa. Ta guudna waan taageersanay, inaguna wanaag dhammaanteena ka wada shaqayno. Hayaanka iyo hiigsigana Maxamed baa halkaa kasii wada doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan soo qabtay oo gobolkan iigu yaqaanaa ma jirto, oo wax hore laygu soo tijaabiyey ma jiraan, laakiin waxaan qaban doonana war uma hayo, laakiin waan dadaalayaa, waayo qofku haddaan hore loo soo jarribin oon hore aanu test looga soo qaadin, waxa weeye waa buug cusub. Wixii qormana waynuu joognaa, Baayarna waan is arki doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Xafladani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa kama dambays guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Somaliland ee gobolka Bayer, Cabdirasaaq Feedho.
Waxa uu xilka guddoomiyenimo ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Somaliland ee gobolkani Bayer, Maxamed Muuse.
Xafladdii waa iska gebagebo. Imanka waxaynu u kala wareejin doonaa labadii guddoomiye. Anoo ku hadlaya afka jaaliyadda guud, waxaanu caawa makhraati ka nahay iyo bulshada gobolka Baayer, dhallinyaradu dhammaan waxay makhraati ka yihiin in ay caawa la kala wareegeen jaaliyaddii gobolka Baayer labadaa mas-uul, guddoomiyihii hore ee Cabdirasaaq iyo guddoomiyaha cusub ee Maxamed Muuse. Waxaanu leenahay dee si qurux badan ula kala wareega. Caawa laga bilaabo Cabdirasaaq wuxuu noqon doonaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda gobolka Baayer.
Cabdishakuur Cismaan Ducaale, Sahan TV, wararka dalka Jarmalka.